Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirada xilka la kala wareegaya, wasiirka Maxamed Xaaji Cismaan, wasiirka cusub Cabdilqaadir Iimaan Warsame, mujaahidada weyn ee Yurub Abiib, wasiirada kale, marti sharafta, madaxda wasaaradda, agaasim DG-ga, agaasimayaasha waxyaha, isuduwayaasha wasaaradda gobolada, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee maanta waa xil wareejin, waana maalin weyn. Waa xilka la kala wareegaya saddex wasiir: wasiirka hore Maxamed Xaaji Cismaan oo ku wareejinaya wasiirada cusub Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo mujaahidada aan sheegay Abi Yurub ayaa la kala wareegaya. Haddaan yar yaro taabto, iyadoo muddada joogaan filaya in ama ay 10 bilood wax yara ka dhiman yihiin, waayo halkan wuxuu kula wareegay wasiirkaa hore Sebtembar 11-keedii 2021-kii. Waa muddo yar, waana de sidii Ilaahay qadaray. Hase yeeshee dadku wuxuu dhaha qofkaas muxuu qabtay? Ama afkiisu dooyaasha wasaaradda gobolada iyo degmooyinka ku hadlaya, horta waxaan leeyahay wasiirkii ugu horreeyey ee intii Somaliland jirtay maalinta cuntada adduunka oo lagu qaban jiray weligeed Hargeysa ku dhiiraday weeye, Togdheer geeye, gobolada bariga u gudbiyey. Waa ugu mahadnaqaynaa. Togdheer oo qura maahe, gobolada bariga oo dhan waa ugu mahadnaqaya. Insha Allah wasiirada cusubna de way kusii dhiiran doonaan sanadkan aynu ku jirno, halkii bay kasii wadi. Taa intaasan ka idhi. Wasiirada cusub oo u horeeya dee wasiirka cusub Cabdilqaadir Iimaan, sidaa la sheegay waa nin injineera, waa nin aqoon-yahana, waa nin wasaaradda qayb ka mida dhisay. Waxau leenahay wasiir iyo mujaahidadda Yurub Abiib oo iyadu halgankii dalku soo maray SNM, iyadoo inana bay qoriga jeeni qaadnay, dhaawaca horena way daweynaysay, qiimo gaara bay leedahay. Waxaan leeyahay haloo tuma shacabka. Mid labaadna iyada waa ku soo dhaweynaynaayo halkan dee shaqaaluhu rag iyo dumarba way habla iyo hinamo, iyadoo dee wasiirku wada wasiir yahay, dee maanta wasiirad bay leeyihin oo habluhu wax xishoodaanay u tegayaa, taana way leedahay, iyadoo wuxuuba dee wasiirku wasiiriyey. Waayo de innaga waa dhaqankeena, habluhu markay ninka dee u tegayaan xaalado badan baanay u sheegin, laakiin maanta waxay helay de wasiiraday u sheegayaan. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay wasiirka cusub iyo wasiiradda cusub waanu idinla shaqaynaynaa sidii wasiirkii hore aanu ula shaqayn jirnay, si ka wanaagsan baanu idinla shaqaynaynaa, waana idiin mahadnaqaynaa. Anigu intaasaan kusoo koobay.